Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo dhowaan iska casilay xil uu ka hayay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi gaara uu siiyey Hadhwanaag News kaga hadlay halka ay madaxweynaha isku seegeen dacwaddii uu ka gudbiyey wasiirka qorsheynta qaranku ay wada shaqaynayeen. Brofesor Cabdi Cali ayaa sheegay in sawirka laga dheehan karo dowladda uu dhisay Madaxweyne Muuse Biixi ay la mid tahay dowladdii uu hogaaminayay Cabdi Iley ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Su-aashii ugu horreysay aan weydiinay waxay ahayd bal inuu ka warramo jawiga siyaasadeed ee haatan ka jiray Somaliland iyo sida uu arko, waxaanu ku jawaabay.
Hadhwanaag iyo Cabdirasaaq iyo farsamo yaqaanka iyo dhammaantiinba, runtii dee jawiga siyaasadeed waxa weeye, dee iminka sanad baa laga joogaa xilligii la doortay dowladdan Kulmiye, xukuumadda Kulmiye. Marka runtii dee waad arkaysaayoo shaqada ugu horreysa waxa weeye marka doorasho la galo, sanadka ugu horreeya waa in maxaan ku dhahdaa dildilaacii doorashada waa in la baantaa iyo nabaradii, ma garanaysaa. Marka runtii taasaa maxaan ku dhahdaa aan lagu guulaysan. Tiina waxay keentay marka in uu dildilaacii sii xoogeysto. Dee ilaa waad maqlaysaa jabhadayo waxaynaan garanayn oo dee aynaan uba dabanba oo aynaan u fadhiyinba. Waad arkaysaa runtii waxaasina wax macquula maaha. Waxa weeyaan waa in waddankana waddan dimuqraadiya, marka wax cunfiya oo u baahan yahay iyo jabhad iyo waxaa waxla wax uga baahan yahay ma jirto, waayo saaxadii waa furanta oo waddanka waa dimuqraadi weeyaan. Marka wadamada aanay ka jirin xorriyad iyo maxaan ku dhahdaa dimuqraadiyad ayaa la jabhadeeyaa, ee waddan xorriyad iyo ka jirto dimuqraadiyad lama jabhadeeyo. Iminka Maraykanka ma jabhadeyn kartid, haddaad jabhadayso waa ku dhamaatay. Waxa weeyaan ciidanka Maraykanka o dhan baa gacanta ku saaraya, waayo waxa lagu leeyahay sida keliya ee sharci ahaan siyaasad aad uga qayb qaadan kartaa waxa weeye maxaan ku dhahdaa si aan cunfi lahayn. Waxa dimuqraadiyadda loo sameeyey wax kale maaha, waa si aan cunfi u iman. Ila xukunka waa la isku dilaa, powerka waa la isku dilaya. Maxaa loo sameeyeyba tartanka noocan iyo gameka noocana? Marka waxa weeyaan haddii qof uu soo qaato qori uu ku soo fiiqo waddanka iyo ciidanka Maraykanka oo dhan ba ayaa gacan mar keliya wada saaraya. Lamana aqbalo dadka lala hadlayo, waxaas lalama hadli karo. Anu ma garanayo dee haddii laleeyahay ma nihiin waddan, waxaynu nahay wax iska dee jilicsanoo dee maxaan ku dhahay iskama xijinayna aan iskala hadal haddii laleeyahay, laakiin anigu sharci ahaan baan u hadlayaa iyo maxaan ku dhahay dawlad ahaan iyo.
Laakiin profesore, maadaamaad sheegtay in dowladdu ay ku guuldareysatay inay daweyso tabashooyinkii ka dhashay doorashadii, maxaa ku jaban haddii dee dadkii markii tabashadii laga duwan waayey ay jabhad samaystaan oo kale? Miyaanay ahaan karin nidaam ay ku doonayaan ama ay doonayaan inay ku gaadhaan wixii ay tabanayeen inay dowladdu ka hoos qaadi wey?
May, lama ogola, lama ogola. Waxa weeyaan waddanku hadduu leeyahay ay jirto xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowlkii iyo wixii dhan jira, annaga wax walba ku hadlayna, annagu imika mayna wax walba ku hadlayn. Maxaan qori uga baahan inaan soo qaato? Miyaan waalane? Waxa weeyaan waa mamnuuc adduunyada, mana qaadan kartid qori waddan dimuqraadi ah. Haddii kale ciidanka waddanka oo dhan baa lagugu dalbanaya.
Professor, waxaa jira in dhowaan aad iska casishay xilka aad ka haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee wasaaradda qorsheynta. In dhowaan waxaad soo bandhigaysay qoraallo ku saabsan xiriirka madaxweynaha iyo idinka idin dhexeeyay iyo halkuu ka bilaabmay. In balgoreyn waxaan jeclay dadweynaha inaad faahfaahin ka siiso in adiga iyo madaxweynaha xiriirkiinu marka ugu horreysa halkuu ka bilaabmay.
De horta anigii madaxweyne marka hore dee waanu dee ilaa waanu xisbiga Kulmiye anagii maxaan ku dhahdaa anigu waan ka soo baxay dee berigii golaha deegaanka. Anigu waxaan ka soo baxay xildhibaanimadii golaha deegaanka 2002dii, waxaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye. De markaa ilaa intaaba siyaasadda waanu ku wada jirno, waanu isnaqaanay, laakiin macaamil shakhsi ah oo dhow maanaan lahayn.
Waqti xaadirkan maadaamaad ka tagtay xilkii, wax xiriir ma idin dhexeeya horta?
Horta markaa berigaa hore aan xildhibaanka golaha deegaanka waxay isu sharxiyay xidhiidh dhow maanaan lahayn, laakiin intii dambe ee dee ma garanaysaa isaguna maxaan ku dhahdaa damaca siyaasadeed iyo inuu meeshii guddoomiye ka noqdo xisbigii iyo inuu madaxweyne isu sharxiyo, intaasaan anagu xidhiidh dhow yeelan.
Intii ka dambeysay markaad ka tagtay xilkii wasaaradda qorsheynta ee uu ku magacaabay madaxweynuhu, dhawaanaha waxaad soo bandhigaysa qoraallo ku saabsan qaabkii madaxweynaha aad isku dhex gashan iyo xilalkii aad ka sugaysay. In markaad eegto xilkuu madaxweynuhu kuu magacaabay iyo kaad ka filaysay, miyay markii hore jirtay ballan idin dhexaysay oo sheegaysa xilka uu ku dhiibaya heerku gaadhsiisan yahay?
Wallaahi dee horta waxa weeyaan xil keliya kamaan filayn anigu xil keliya kamaan filayn. Annaga waxaan isku ogeynba waddanka inaan ka mid noqdo dadka talada iyo maxaan ku dhahdaa hagista iyo maxaan ku dhahdaa haddii bedanka leeyahay jihaynta waddanka, dadka maxaan ku dhahdaa ka qayb qaadanaya, maxaan ku dhahdaa haddii bedanka leeyahay itijaaha siyaasiga iyo Ayaa ka muhiimsan iyo talada ka muhiimsan xilka. Marka hadda dabcan ninka xilkaa iyo taladaa la weydiinayana dee boos muhiima loo dhiibaya, wasiirnimo kama yaraanaya booskaasi. Marka anigu maaha wasiirnimo keliya igagama bixin, wuxuu igaga baxay taladii iyo maxaan ku dhahdaa itijaahii siyaasiga ahaa iyo inaan waddanka wada jihayno oo noqdo la taliyihiisa. Wuxuu afkiisa 100 jeer iga yidhi waxaad noqonaysaa la taliyahayga. Waxa uu igu yidhi, waxaan ku yidhi miyaad jiil cusub tababarayn? Wuxuu yidhi maya, waan kugu darayaa dadkan tababarayo. Dee markaa ma DG iga dhigaya, ma DG igu tababaraya? Markaa siyaasadda DG hadduu ku ninka waan ku tababaraya, macnaheedu waxa weeyaan dee wasiir kama yara wuxuu kugu tababaraya. Xagge DG ga maynu soo gaadhina, isma soo gaadhina.
Marka
Waxaa noo dhexeeya wasiir baa noo dhexeeya, ma anaga isma soo gaadhayna.
Marka makaala tashaday markuu dhijiga ku magacaabay?
May, igalama tashan, isaga go'aankaa iska gaadhay. Joog buu yidhi halkaa, anna joogi maayo baan idhi. Dabeedna waaba halkay dhibaatadu ka dhacday runtii. Markaa markii dambena adigu joog buu igu yidhi. Dabeedna markii dambe waan iska joogo, dee waxaan siiyaan dadkii odhan wuu degdegay ninkii Cabdi. Marka waan iska joogay anoon laakiin ku qancin, ma garanaysaa, aniga ka sheekeeyey sheekadii, kaga sheekeeyey qoraallada.
Markii dambe wasiirka wasaaradda qorsheyntaad iska hor timaadeen, wasiirka halkeed isku seegtay?
Wasiirka wax khilaafoona dhex maray ma jirto. Wasiirku dee madaxda wasaaradda way yaabeen. Khilaafka DG-ga iyo wasiirku waa wax caadi oo la yaqaano oo maxaan ku dhaha ma qarsoomo, gaar ahaan agaasimo waxeedyadu way ogaadaan, shaqaaluhu way ogaadaan. Anigu markii la yidhi Cabdi iyo wasiirka isqabtay oo ilaa madaxweynaha sheekadii gaadhay, agaasimo waxeedyadii way yaabeen, waxba khilaaf may ogeyn. Marka waxa weeyaan xataa wasiir ku-xigeenka igu yidhi maxaad igu sheegi weydey? Markaasaan ku yidhi, oo duhurkii aan wada joognay ayaa igu yidhi maxaad igu sheegi weydey? Markaasaan ku yidhi dee maxaan ku sheegaa, miyaan ogaa anigu inuu ashkate tegayo oo uu madaxweynaha u tegayo oo khilaaf halkaa gaadhay oo dee waxaan ku kala kacnay ma garanaya arrin intan dee uu naga maxaan ku dhahdaa naga tanbatay aanu isku qaylinay oo dabeedna aan ku kala kacnayba dee garanmaya baan ku idhi. Wax caadi, maamul caadi maanu ka sheekaysan jirnay, wixii waan isu sheegi jirnay, wixii naga qaldama waa yahay waa yahay baan is odhan jirnay. Dee markaa runtii ka dhex toos bay iyo wanjalaadda waxaan u taqaanay idinku.
Waxaa jirtay markii aad xilka iska casilaysay weer baad adeegsatay aynu madaxweyne kugu yidhi hawma reexaanaynin. Dadku waxay markaa su'aalo geliyeen dacwadda uu wasiirku ka gudbiyey agaasimaha guud noocee bay ahayd? Wasiirku muxuu kugu dacweeyey?
Wasiirku wuxuu igu dacweeyey laba qodob bay ahayd. Qodob wuxuu yidhi ninkani waa waxa weeyaan dee waxaan ka fahmay horta aniga wasiirku dee wuxuu igu dacweeyey markuu dacwadda u sheegayey madaxweynaha dee lamaan joogin, laakiin madaxweynaha ila soo hadlo, telefoon ii soo diray. Marka madaxweynuhu baan ka sheegi karaa hadalladiisi wuxuu igu dacweeyey. Marka madaxweynuhu wuxuu igu yidhi number one horta wuxuu yidhi dee ninkan haw sheegan in reernimo iyo waxaa oo dee ha iska kay xigsiinin macnaha. Aniguna ma garanayo meel aan iskaga xigsiiyey, maxaan ku dhahdaa madaxweynaha iskaga xigsiiyey. Weligay maalin buu ila soo hadal qaaday, aan soo hadal qaadnay madaxweynaho intaan wada joognay. Dee horta waxaan wada joognay 3 bilood, 4 bilood, 4 bilood bay ahayd. Maalin baan soo hadal qaadno, maalintaana isagaa weliba ila soo hadal qaaday. Wuxuu igu yidhi Cabdow ilaa waa istaqaaniin madaxweynaha. Markaasaan ku idhi oo maxaa dhacay? Markaasuu yidhi maalin dhaweyd buu igu yidhi oo Cabdiisoo kulama joogo, Cabdi Cali soo kulama joogo. Dabeedna waan ka shakiyey siduu usoo dhigay baan ka shakiyey oo waan isdhaafiyey filimka. Waxaan ku idhi xisbigii iyo waxaasay ahayd baan ku idhi sheekadaasi. Dabeedna sheekadeedi baan iska sii watay kale. Marka waxa weeyaan maalintaasaan Muuse soo hadal qaaday, bal halkan kaga xigsaday dhacdadan sameeyey, hadalladan idhi een kaga xigsanayay maalintaa mooye maalin kale horta ma soo hadal qaadnay. Waa aqoontan Muuse isu leenahay maalin kale ma soo hadal qaadnay. Aqoontan maalintaas waan soo hadal qaadnay ba aqoontan Muuse isu leenahay maalin isagaana soo hadal qaaday. Marka anu mawaanba dee la soo hadal qaadin weligeyba aqoontan Muuse u leeyahay, weligeyba lama soo hadal qaadin.
Sorry, markaa madaxweynuhu adiga ma kaa dhageystay jawaabtaad ka bixinaysay dacwadda wasiirku ka gaarsiiyey?
Taa iyo wuxuu ii sheegay iyo arrin kale oo iska aan weyneyn bay ahayd, oo ta kalena waxay ahayd documenti baan halkan ku hayaa aad saxeexday, meeshii wasiirkaad saxeexday. Marka taana waan ka wada hadalnayba wasiirka hore aanu taa uga wada hadlo. De anigu horta documentiga maan arago, madaxweyne horta saxeexayga ma yaqaan. Waxay ahayd inuu wasiirku burumaysta inuu ii yeedhaaba ahayd uu yidhaahdo saxeexa ma leedahay, ma garanaysaa? Marka ima odhan saxeexayga de ma yaqaan. Anigu xataa saxiixiisa de guddoomiye noo ahaa, xataa intuu madaxweyne noo ahaa, xataa saxiixiisa anu intaan arkay way yartayba. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan markaa maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yidhi meel warqadaasi waxaan u malaynaya anu markii dambe aan fikiray waxay ahayd heshiis aanu la galay hay'adda UNFPA oo anigu aan saxeexay, aan four ku saxeexay intaan hore waayey isaga aan four ku saxeexay. Dee Cabdillahi Dheere markaanu joognay wasaaradda waxbarashada, mar haddii hore loo waayo four waan ku saxeexi jiray. Markaa dee DG-ga iyo wasiirku waa labada qof ee ugu sarreeya wasaaradda, heshiis way la geli karaan, cid way la geli karaan, inkastoo protocol ahaan fiican tahay inuu wasiirku saxeexo. Laakiin maalintaa wuxuu igu yidhi madaxweynuhu waa dembi weyn. Anu waxaan qabaa arrin protocol, arrin dembiye maaha. Marka waxa weeyaan ta kale madaxweynuhu ma odhan karo waa dembi, maxkamaddu ma odhan karto waa dembi. Madaxweynuhu maaha dee maxkamaddii maaha, labadii baawarradii o dhan iskuma qabsan. Dee isaga waxaan u dhiibnay awooddii fulintu baynu u dhiibnay. Qofku ma odhan karo dembi baad gashay, laakiin wuu soo eedayn karaa.
Marka waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yidhi dembi baad gashay buu igu yidhi. Taasina waa khalad, waa aflagaado kale oo sharciga ka soo horjeeda xataa. Marka waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, dee waxa weeyaan in annagu hadda markaa dib u fikiray dokumentigaa uu leeyahay waad saxeexday, wuxuu ahaa heshiis aanu la galay UNFPA. Maalin buu iila soo oo aan sii saxeexay, anugu foor ku saxeexay, lacagtiisina way noo soo dhacday. Maxaan ku dhaha, waanu ogyahay oo wax alla wax meel naga maray ma jirto, aniga kaga sheekeeyey, qoraalkayga kaga sheekeeyey. Marka waxa weeyaan in waxaan u malaya inuu dokumentigaa yahay. Marka maalin buu ii soo galay wasiirku, markaasuu igu yidhi, isagoo warqaddaa laalaadsanaya dokumentiga, ayuu igu yidhi, "Cabdow, halkan aad saxeexday anigaa lahaa." Intuu saa igu soo fororsaduu miiskayga dhigay, jawaabtani sidii u jawaab ayuu intuu kor u booday buu yidhi, "Iska daa, waabaan kuu xil saaran karaaye." Markaa tiina ashkatadiiba ku daray qiyaasta ee garo. Markaa labada qodob madaxweynuhu ha iga xigsanin, ha iga xigsan oo hamoodin, ma garanaysaa, inaad iga xigto ninka oo dee ma garanaysaa ha samaynin waxa iyo maxaan ku dhaha tan kale ah waxaad saxeexday meeluu leeyahay. Labada qodob bay tahay. Marka aniga tan saxeex waxa minor bay iska ilahayd, laakiin ta i dhibtay een isku casilay ee runtii aan aniga ii qalmaynin sharaftayda iyo ma garanaysaa milgahayga u qalmayn waxa weeye qabyaalad baa ku shaqaysay. Weligeena qabyaalad kuma shaqayn. Wasaaradda marka la joogana waxaan u arkaa mar haddii wasaarad la yimaado wax qabyaalad la ma jirto. Wax qabyaalad la yidhahdo marka wasaaradda la yimaado ma jirto. Madaxweynaha laftiisu ma ahaba inuu yidhaahdo kan ay adeer kan ay adeer, waa wasaarad baa la jooga. Mar haddii wasaarad la joogo siyaasaddii way soo dhammaatay. DG-ga lagalama hadli kara reer iyo waxaa anaa adeer ku iyo kuumahi midna laguma odhan karo DG-ga. DG-gu ma yaqaan adeer, ma yaqaan madaxweyne, ma madaxweynuhu wuu magacaabay uun, xilkana wuu ka qaadi karaa, laakiin awoodaha DG-ga baarlamaanka ayaa sharci ku sheegay. Awoodaha DG-gu leeyahay ee sharciga baarlamaanka ku sheegay xeerka la yidhahdo kala xadaynta, xataa madaxweynuhu kama qaadi karo DG-ga. Ma odhan karo awoodaha DG-ga ka tanaasul, haddii kale sharciga ka soo horjeeda. Madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay sharciga inuu ilaalinayo. Marka awoodo waxaa jira sharciya oo baarlamaanku siiyey, DG-ga siiyey, oo wasiirkana wuxuu siiyey awoodo kaluu siiyey. Awoodaha qof ka qaadi kara DG-ga ma jiro, xataa madaxweynuhu kama qaadi karo. Xilka wuu ka qaadi karaa, laakiin ma odhan karo awoodaha ka tanaasul. Hadduu ku yidhaahdo waa khayr sharci.
Way professor, waxaa jira in markaad xilka tagtay kadib ama marka uu ku magacaabay madaxweynaha Somaliland, waxaad kulan la qaadatay madaxweynihii. Kulankaa waxaad kaga wada hadasheen qoraalaad kusoo bandhigtay. Qoraaladaada waxyaalaha laga dhadhansanaya waxaa ka mid ah in nidaamka qabyaaladeed ee waddanka ka jira ee beelaha lagu qaybsanayo awooddii dalka iyo golihii wasiirada iyo xilalkii uu madaxweynuhu magacaabayeyba, inaad nidaamka noocaasa aad ku doonaysay xil ood madaxweynaha kula garnaqsatay. In adigii madaxweynuhu isku deegaan baatin. Markii aad madaxweynaha la kulantay, ma beeshiina iyo deegaanka aad madaxweynaha isku tihiin baad doonaysay inuu intuu si cadaaladeed wax ugu qaybiyo uu xil wasiirnimo kuu magacaabo, oo nidaamka qabyaaladeeda wax ku qaybsataan deegaankiinu ayaad wasiirnimo ku doonaysay? Waxaad wax ku doonaysay aqoontaada iyo profesornimadaada iyo wixii madaxweynaha Somaliland muddadaad la soo shaqaysay iyo dadaalkii aad gashatay?
Horta waa su-aal wanaagsan. Waxa weye aniga horta nidaamkan qabyaaladdu allay baday baan u aqaana anigu. Aniga wuxuu anigoo dadka qaar waa u faa'iido oo kor buu soo qaadaya, anigoo kale way nuqsaaminaya. Anigu meel aan kaga baxsada haddaan helayo oo idinkaan wax idiin soo dhigay adaan macallin ku ahaa, dadkoo dhan baan macallimiin u ahaaya. Anigu haddaad idinku dooranaysaan waan iska daynayaa qabiilka. Laakiin dee marka maxaan ku dhahdaa la yidhi nin walba baan ku shaqeynaa, waa nidaamkaas wasiiradii waxa lagu qaybinaya, qabyaalad baa lagu qaybinayaa, dhiijiyadii lagu qaybinayaa, dee anigu allay baday baan u aqaanaa. Marka allay baday baan ku raadsaday, kuma faraxsan anigu bahalkan. Marka waxaan leeyahay allay badayga un bal cadaalad hadda baan ka samayna, deyntan ka guurayna inuu tala ka keenayno meesha, oo iyaynaan dee haddana isagii isku sii sidhiminin oo inaan isagii sii qalloocinin oo inaan isagii sii waalin. Marka wax weeyaan dee dadka qaar baa ku macaashay, anigu kuma macaashay. Aniga markaan qabyaalad wax ku doonto waxba ii dhimaya, laakiin aniga waxay danaya iyadoo nidaamkan qabyaaladda laga guuro. Waayo marka wax ku heli lahaa aqoontayda iyo raganimadayda iyo waxa dhan wax ku heli lahaa.
Madaxweynaha markii aad hordhigtay nidaamka deegaankiinu wax ku qaybsanayo ee aad xilka wasiirnimona kaga doontay, madaxweynuhu makuu garaabay? Muxuuse kugu jawaabay?
Haa, qaar wuu ka garaabay, qaarkeed wuu ka garaabo, wuxuu yidhi waa wuu ka garaabay qaar. Dee maxaan ku dhahdaa, markii tii shakhsiga ahayd soo gaadhayna dee laba heer buu ahaayo, heerkii reernimada uu ka garaabay, laakiin markii aniga heerkaygii soo gaadhay, aniga maxaad ila damcday, ayuu ii garaabi waayey oo igu yidhi halkaagaa joog, wax kalena iga dhegeysan waaye.
Dad badan waxay isweydiinayaan Professor Cabdi Cali wuxuu ahaa qof aqoon-yahana in inta badana lagu yaqaanay dhinaca aqoonta iyo jaamacadaha dalka. Dadka dhan waxay leeyihiin Professor Cabdi Cali wuxuu ka sheekeynayaa nidaam qabyaaladeed oo weliba deegaankii isagii madaxweynaha oo uu sii kala qaadqaadaya. Dadkaas aragtida noocaas kaaga soo horjeeday maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta dee waxa weeyaan idealkay waa kala jaad sida aad jeceshay in wax noqdaan. Waxaan had iyo jeer wax ku dhiganaa jaamacadda adiga ogde. Waxa weeyaan Waa kala jaad markaad leedahay, ma garanaysaa, how things should be and how actually they are. Waa kala jaad, sidee wax yihiin iyo siday ku fiican tahay inay noqdaan. Marka dadku waxay ka sheekeynayaan inta badan waxay ka sheekeynayaan how things should be, sida ay ku fiican tahay inay noqdaan, in qabyaaladda laga baxo, in maxaan ku dhahdaa, in cadaaladda timaado, in maxaan ku dhahdaa, waxaasoo dhan ayay dadku ka hadlayaan. Dee taa cid waliba way doonaysaa, laakiin dee xaqiiqadii maaha sida how things are, how things actually are saa maaha. Waxa weye xaqiiqadu waxa weeyaan dee waa qabiil bay ku salaysan tahay siyaasaddii, xisbiyadii qabiil baa lagu dooranayaa, xilalkii marka xisbiga guulaysto qabiil buu ku bixinayaa, madaxweynihii wuxuu ku salaynayaa dhiijiyadii iyo wasiiradii beeluu ku salaynayaa. Dee markaa taasaan ku shaqa tego, dee tuulkaasaa shaqaynaye. Dee hadduu shaqaynayo tuulkii kale aniga ood leedihiin kaalay oo annaga macallin baad noo hayda, annaga kugu filan iskaga kaalay, anuu iminkaan halkaa dhigayaa, dib igu arki maysaa. Laakiin dee waxa weeyaan taasi waa practical politicskii, waa politicskii practicalka. Marka anugu ka dee markaa siyaasadda qabyaaladdu waa politics. Qabyaalad inagu siyaasad kale ma lihin oo qabyaalad hayn. Marka qofka le qabyaaladaha soo hadal qaadin politicskii, markaa politics kale ma isagaa jira, inaga politicskeenu waa qabyaalada.
Professor, Somaliland intii madaxweynaha uu ka noqday Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisii dad badan baa saami qaybsigii dhaliil ka tirsanaya, dad badan baa ka tabanaya, oobata keentay in jabhad la sameeyo, in dad badani mucaaradada ay ku kiciyeen madaxweynaha. In adiga iyo madaxweynihi isku deegaan baa tihin, deegaankiina laftirkiisii maqaar ka mid baa saami ayaa tirsanaya cadaalad darre iyo in saami ka maqan yahay.
May wallaahi, waxa weeyaan uun waxba horta wax la wax maqan oo cid ka maqni ma jirto. Waxa weeyaan uun just un waxa loo baahan yihiin dee dadka horta xilka ma wada deeqayo, xataa imika wasiirada dee reero dhan lama wada siin karo. Dee marka waxun baa loo yar baahan yihiin inaad kolba tahayd qaar suga, dee oo kolba qaar siiso, kuwa kale tahaa suga. Reshuffle-ka markaad samaysa dambe ay haddana yimaado, dee ila kursigii wasiirnimada cidin ku fadhi maysa. Markaa beelaha matalan wasiirnima ka dhexayso, wasiir kaliya ka dhexeeyo matalan kale, marka la eego shaxda loo bixiyo loo dhiso cabinetka, dee marbaa reer baa loo dhiibi karaa, taasi dhib ma leh. Aniguna taa waan ku sheegay qoraalkayga oo xataa maan ahayn dee nin si iimaan la'aana ilowba ilow imika waxa lay dhiiba leh. Xataa waxaan ku yidhi anigu reserve baan noqonaya. Markaa dee hadduu maanta u dhiibo cid, waxba dhib ma laha. Dee berrina cid kale ha u dhiibo, dee berrina cid kale u dhiibo, dadka wax ka dhexeeyaan dee wax dee qayb wadaagga ku ah dee wasiirnimada, dee marba cid ha loo dhiibo. Taasaan feer u arkaa dee.
Muddo 7 sannadood waxaad la soo shaqaynaysay madaxweynihii hore Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Muddadaa waxaad madaxa ka ahayd komishinka xakamaynta AIDS-ka, mararka qaarna waxaad soo noqotay agaasimo guud. In madaxweyne Muuse Biixi maanta ayaa madaxweyne ka ah dalka, in ma waxaad leedahay madaxweynahan hadda jooga xil wasiirnimo ka yar ka qaadan maayo?
Ma anigu iminka xataa wasiirnimadiisa ma doonayo inta dowladda noocani jirto. Wasiirnimadan isku ogeyn iyo taladan isku ogeyn waddanka aynu taladiisa maxaan ku dhahaa wada yeelano oon kula taliyo. Dee awoodda isagaa le, dee saxiixa isagaa le, saxiixa kuma haystee. Macnaha waxaan u jeedaa dee tala sheergaraynta dee talada iyo anigu taasaan isku ogeyn inaan talo iyo maxaan ku dhahdaa iyo dabcan dee wasiirnimo iyo wixii dee caynkaas iyo wax u dhigma dee wax noocaas baan isku ogeyn. Marka anigu markaan leeyahay wasiirnimaan isku ogeyn, wasiirnimaan doonaya horta dowladdan anigu maskaxda kumaan hayn dee tan uu soo dhisay imika, tan imika uu soo dhisay xataa wasiirnimadeeda ma doonayo.
Professor, waxaa jira dad madaxweynaha waqtiga ololaha la soo shaqeeyey oo inta badan la tilmaamay inay madaxtooyada Somaliland ay xafiisya ku leeyihiin inay madaxweynaha la taliyaan. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa ka mid ah dadka la tilmaamay iyo Jamaal Ali Xuseeniyo. In dadka noocaasa inuu qayb kaaga dhigo oo uu talada kaa qaato madaxweynuhu ma ka wada hadashay?
Dee talada horta waxa weeyaan tala qaadashadu waxa weeyaan anagu saan isku ogeyn imika way naga burburtay waxaan isku ogeyn. Dee haddii imika dib loo bilaabayo oo dee isagu uu dowladdan soo dhisayna dee bedelayo unbaa la talinaya, laakiin xataa dowladdan intuu haysto imika dowladda noocana dee taladu waa khasaare, taladu waa ku khasaare dee.
Dowladdan maxaa ka siiya marka?
Dee anigu dowladdan isagu waa horta waa politics, waxani dee khalad iyo sax ma laha. Isagu saas u doortay soo maha? Aniguna waxaan qabaa saa u doortay inay khaldan tahay. Laakiin dee isaga awoodda leh, wixiina waa siyaasad.
Sidee baa ka fiicnaan?
Markaa dee ma odhan karto kuma qabsan kara dee anigu awoodda isagaa leh.
Marka adigu sidee baad jeclayd inuu soo dhiso?
Anigu waxaan jeclaa inuu dad maxaan ku dhahdaa ehel u ah oo magaraysa inaga saari kara marxaladdan. Dee iminka tani tii inay ilay bay u eg tahay, maogti dowladdii inay ilay. Anigu waxaan jeclaa iminka sidaa ninka Abiy oo kale in maxaan ku dhahaa nidaamka aynu qaadano, nidaamka Ruwaando kale. Iminka nidaamka Ruwaando qaata, dee waxa weeyaan nidaam caynkaas oo development keenaya ayaan jeclaa. Lakin anigu dowladdii inay ilay xataa taladeedu waa ku khasaaray. Anigu iminka magaranaysaa dee dadkan aan experience kaba lahayne xafiisba iminka ay ugu horreysa qaarkoode anagoo ka xun dee, laakiin magacyadooda dee maan sheegin oo waxaan filaya inaan cidna ku xadgudbin.
Ugu dambeyntii, Waxaan jeclay wareysigeena inay su-aashii ugu dambeysay ku weydiiyey Professor Cabdi Cali, anuu aad kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligeedna siisay. Maxaad u aragtaa in caqabadaha Somaliland waqti xaadirkan ka jira dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, in intaba lagaga bixi karo looga baahan yahay in hogaaminta Madaxweyne Muuse Bixi ay ka muuqato?
Wallahi dee horta waxa weeyaan dee talooyin badan waa la hayaaye, laakiin iminka dee waxa weeyaan waxay la tahay un iminka isaga dee Ilaahay wuxuu baday un dadkaa uu doortay iyo isagu dee wixii uu farsamo hayo. Marka natiijadeedun baa dee la sugaya ban malanaya waxa ka soo baxee, laakiin u malayn maayo in halkan iminka tale aan u jeediyo anigu iyo iminka anfacaysa isaga, ma garanaysaa, Madaxweyne Muuse anfacaysa oo tiimkiisan uu haysto. Iminka aniga talooyinkaygu kuma shaqaynayaan runtii. Marka kolleyba xataa anigu haddaan xataa iminka markii hore intaan dhiijinimada iska casilina, mar walba anigu waxaan hadduu wasiir iga dhigayo waxaan odhan lahaa horta dee isku shaandhayn dee naga samee, oo anigu waxaan sugayay dee markuu isku shaandhayn sameeyo inuu dee markaa igu soo daro dee mid dee aniga ii dowladda ii qalanta dee aniga oon ka mid noqon kara dee, magaranaysa. Marka aan isku anigu dee aan u arko in aan midha dhalin kara, ila xataa macaadigii baa ku gubanayey. Haddaad team dee aanad aan waxba midha dhal keenaynin haddaad ka mid noqoto, dee adna waad la gubatay uun. Marka dee kaadhkuna waa marun baad helaysaa, oo dee nin waliba marun buu kaadhka helaya, kaadhka laba jeer heli maysid. Marka waa inaad ka fiirsato cidaad ka mid noqonayso, tiimkaad la shaqaynayso iyo cidaad la shaqaynayso o dhan. Marka runtii dee iminka mashaakil dhaqaale iyo mashaakil siyaasadeed badan weyna haystaa. Dee siyaasadda waxa ugu horreysa horta iminka dildilaacay dee la daweeyo, in maxaan ku dhahdaa dadka la isku soo dhaweeyo, in maxaan ku dhahdaa laga bogsado xanuunkii doorashada laga bogsado, doorashooyinkii kale nagu soo socday in la qabto, arrimaha dhaqaalahana dee waad iska garanaysaa sicir bararka iyo shaqa la'aanta iyo dee waxaasoo dhan in wax laga qabto. Marka dee kolley iyagaa dee mida daabkeeda imika maanta haye, dee ila kuma haysane, waa kuwa hawshoodii iska watee, dee ha wataanoo dee ha xaqiijiyaan waxay xaqiijinayaan, dee hala arko dee oo ha soo baxaan dabadda. Marka dee isagay jirtaa, hadduu happy ku noqdana ha sii wato, haddii kalena dee ha iska bedelo. Hadduu iska bedelo anigu waxaan ballan qaadaya waa la shaqaynaya, hadduu tiimkaa bedelo waa la shaqaynaya.
Intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay Professor Cabdi Cali Jaamac. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, waa dhammaanba howlwadeenada Hadhwanaag News idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.